As you can hear their shots fired into the
The Russian military has begun a brutal assault on the people of Ukraine. Without provocation, without justification.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijyadii aad halkaan oga barateen Brit Somali TV. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey ayaa maalintii labaad galay. Weji cusub ayuu yeeshay. Ukraine ayaa sheeganaysa guulo, Ruushka yidhi waxaas waxba kama jiraan. NATO ayaa lagu soo warramaya inay isku dhex yaacsan tahay. Madaxweynaha Maraykankana ilaa iyo haatan wuxuu ka dhammaan laayahay cunaqabatayn ayaanu saaraynaa, hadday ahaan lahayd kambaniyada waaweyn ee Ruushka iyo dowladda Ruushka laftigeedaba inuu cunaqabatayn saari doono. Cunaqabatayntaasu ma u muuqataa mid Ruushka jilcin karta oo u dhaga nuglaan karo? Ruushka ayaa dhagaha ka furaystay. Waxaanu idiin haynaa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey. Toos ayaad ula socotaan barnaamijkan, waxaadna kaga qayb qaadan kartaan khadka teleefonka iyo weliba comment-ka. La'aantiin abaar weeye. Caawa ayaana lagu kala baxaya halkan. Waxaana arki doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo meeshay caga dhigato. Kulligiinna waan idin soo dhoweynaynaa. Meesha aad naga daawanaysaan fadlan nala wadaaga, maxaa yeelay waanu jecelnahay inaan ogaano meelaha aad dunida ka joogtaan. Ilaa iyo haatan Jarmalka iyo Jaamac baa ii muuqda. Haddaba si aanu barnaamijkan wax ola soconno, muuqaalada iga dambeeya aad arkaysaan waa muuqaaladii ugu dambeeyey. Shacabka Ukraine ayaa u qaxaya dalka Poland iyo waddamada kale ee xuduudka uu la leeyahay. Kumanaan kun baa saacad walba dhaqaaqaya. 1945-tii dagaalkii labaad ee adduunka markuu soo gabagaboobay oo laga joogo 75 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay qaxaan. Waxay TV-yada ka daawan jireen buu Putin ku yidhi naga hooya. Yaa khadka ku jira oo barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya? Yaa kalehe? Waa kan Injineer Abtidoon oo toosa khadka ugu jira. Injineer, soo dhowow.
Waa mahadsanta, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba iyo British Somali TV. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee dadkaad maarata ugu soo gudbinayso macluumaadka, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga ijtimaaciga iyo hadday tahay, ma garanaysaa, xagga dalkii hooyaba. Aad baad ugu mahadsantahay, walaalkiis.
Waa hagaag. Waxaan la soconnaa xaaladdu inay aad u kharaaraatay, dagaalkuna maalintii labaad uu galay. Waxaa lagu soo warramayaa boqolaal inay dhinteen. LBC radioga uu qoraya daqiiqadihii u dambeeyey dalka Ukraine dhashay inay dhinteen, oo intooda badan ay shicib yihiin. Meesha Ruushka uu leeyahay shicibka annagu waa ka caaganaho, ma weerarno, xerooyin military iyo bara gaara ayaanu bar tilmaameysanaynaa. Xaggee wax maraya?
Aad iyo aad aad mahadsanta, Cabdixaafid, mar kale. Runtii dagaalku waa bilow, waa maalintii labaad. Sida muuqata ilaa hadda farsamada Ruushka, qaabka uu rabo dagaalka inuu ugu guuleysto waxaa muuqata waa midoo inuu mataqaanaa uu cirka duqaymo ka geysto, inuu jilciyo, madaxa ka garaaco, dhaawaco, markaas ciidamada lugta la geliyo. Sida muuqata waxaa weeye ciidamada hadda waa ciidamo lasoo daadiyey inta badan oo kumaandoosa, ciidamada aad iyo aadka u tababaran weeye, nimanka raca hore gelaya oo xataa meelaha qaar waxaa la yidhi baarashuudyo kusoo degeen. Ciidankii lugta weli si toos uma wada dhaqaaqin, inkastoo hadda waqtiyadii ugu dambeeya la sheegayo in xaggan iyo waddanka la yidhaha Belarus ay kasoo ruqaansadeen raxan raxan iyagoo u socda taangiyada Ruushka oo mataqaana raba inay hareereeyaan caasimadda Kiev, in labada dhinacba laga soo galo, qaarna cirka looga soo dejiyo. Dagaalku waa bilow. Wararka isoo warar laba xaqiijin karana maaha wararka hadda la sheegayo, laakiin qaxi waa bilowday, dhimashada dhaawac waa jirtaa labada dhinacba. Ukraine waxay soo sheegayaan iyagu inay isdaafaceen, in mataqaanaa gooba uu ciidamada Ruushku qabsadeen inay dib uga riixeen bay sheegayaan. Waxaad garanaysaa marka waxa lagu dagaalamaya waa Ukraine dhexdeeda. Xadkii waa laysla soo dhaafay. Saakay waxaa lagu arkay baa layidhi guuto Ruush ayaa waxaa lagu arkay qaybta waqooyi ee magaalada Kiev, xaafadda Bolo, ayagoo ma garanaysaa halkaa ka soo galay. Hadallada ugu khatarsan waxay ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka maanta wuu hadlay. Wuxuu sheegay, xaqiijiyey ujeedka Ruushku inaysan ahayn inay Ukraine qabsadaan. Ujeedka ugu weyn ee Ruushka u socdaa waxay tahay waa mida in Ukraine la edbiyo oo mataqaanaa qoladan casaabadda ay u yaqaanaan Ruushka. Qolo waxaa jirta Ukraine sanadihii ugu dambeeyey haysatay oo aad iyo aad Ruush nacayb xagga luuqadda hadday tahay, Xagga mataqaanaa dadkiyo xataa luuqadii Ruushka inay joojiyeen oo la yidhahdo iskuullada laguma dhigi karo, oo dadkii maaragtay la yidhaahdo afkii afkan maaragtay Bolishka ay Ukrainka ku wada hadlaan in dadka la baro. Marka ololo ballaaran oo wax Ukraine qaaday Ruushka aad uga soo horjeeda. Cabdixaafidow, waxaa jirta runtii dagaalka waxyaabaha soo dejiya waxaa ka mid ah waddanka Ukraine Ruushku ka mid ahaan jiray weligiiba. Waa waddan ay mataqaanaa bahwadaag ahaayeenoo xagga diinta waa isku hal kaniisad bay lahaayeen, xagga ma garanaysaa dhaqanka, xagga dhaqaalaha. Xilligii Soviet Unionka 70kii sane ee mataqaanaa ay Soviet Unionku jiray, Itixaadkii Sovietiga waxaa la dhihi jiray ay jireen, waxaa jirtay meelaha ugu badan ee wax laga qabtay ee warshado hadday noqoto, wax soo saar hadday noqoto, xagga dhuxusha hadday noqoto, aad iyo aad looga shaqeeyay Ukraine bay ahayd. Aad bay Ukrainiinta uga faa'iideen. Xukunka dadka haysta Ukraine bay ahaayeen inta badan raggii soo maamula Soviet Unionka, marka laga reebo Stalin oo Georgian ahaa iyo marka laga reebo mataqaanaa Lenin oo Ruush ahaa, inta badan Ukrainian bay ahayd ragga waddanka maamulayay. Marka waxaa iyagoo xiriir fiican la leh Ruushka ayay reer galbeedkana xiriir fiican la yeelan karaan. Waxa nacaybka inay bulshada ay ku dhex abuurayaan wax runtii Ruushka aad uga daadegi waaye weeye. Nimanku hadday doonaan, Ruushkana waa waddan weyn, waa waddan wax kusoo kordhinaya, suuq fiican leh, dhaqaale kusoo kordhin kara. Saliidda iyo ay ka qaadan jireen weliba si raqiisay beriga hore uga qaadan jireen, hadda waayada marka lasqabto buu ku qaaliyey maahe. Marka bilaash bay uga heli kareen. Iyagoo xiriir fiican la leh Ruushka ayay European Unionkana ku xirmi kareen oo xiriir fiican la yeelan kareen. Laakiin kooxda qabsatay Ukraine xadkii bay ka saareen. Taas ayaa keentay Ruushku inay ku dhiiradaan inay maanta ay maaragtay weeraraan oo qasab in looga eriyo.
Waa gartay, engineer. Dabcan waxaanu ognahay Ruushku inuu Ukraine oo keliya inuu weeraro aysan keliya ka haynaya, arrin intaa ka baaxad weyn inuu leeyahay iyo goal fog oo ah in dib loo soo celiyo awooddii wiiqantay Sofiyeetkii berisamaadkii inuu soo celiyo. Putinna uu rabo inuu ka tago Ruushka oo awood leh oo sidaa markaa ooga tago taariikh aan horay u dhicinin intii la burburiyey, uu burburay Sofiyeetkii hore. Laakiin waxaan rabaa marka hore dadweynahana daawanaya inaanu tusno muuqaaladii ugu dambeeyey oo Ukraine laga soo duubay. Kumanaan kun ayaa saacad walba qaxaya. Poland ayaa oo jaarla ah ayaa albaabada u furtay oo sugaysa dadkan inay soo dhoweyso, halkaas oo ay maalin saacad walba sii qaxayaan. Bal muuqaaladan ila fiiri haddii aad idiin suurtagal tahay. Dabcan waxaan jeclaa arki kartaan. Waa kan muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga soo duubay.
And as you can hear, there shots fired into the air at that train station in the Ukrainian capital as people try in their hundreds to board trains leaving Kiev, ostensibly for the west, as we see at the moment. There is talk that people are trying to head to Lviv and even beyond. The Polish certainly preparing themselves for a refugee influx across their border. In fact, reports saying that refugees from Ukraine and indeed other countries continuing to arrive at a border crossing at Medyka.
Waa hagaag, waxaad arkaysaan muuqaalkii ugu dambeeyey ee Sky TV-gu uu soo duubay oo aad arkaysaan kumanaan qaxaya. Dadka qaarkood xasuusta markii qaxi dalkeenna uu ka bilowday, wuxuu xasuusin karaa 91-kii iyo markii la qaxayay iyo kasha ka hor la qaxayay 88-dii iyo markii dagaalka sokeeye uu bilowday. Waxaana muuqata dadkaanu inaysan horay ula qabsanin qaxan iyo dhibaatadan. Waa maxay waxaad is leedahay, injineere, xaaladda ay ku sugan yihiin markaad qiimaysid? 75 sano ka hor baa ugu dambeysay Yurub inay qaxdo oo dagaal ay military ay gasho. Maanta gurigeedii buu ka dhex shidan yahay. Xaal kuwaase?
Runtii Ukraine waa runta, dagaalkii labaad baa ugu dambeysay, inkastoo ay Ukraine ka mid ahayd wadamada dagaalkii labaad aad u aafeeyey, Jarmalku u burburiyey dhammaan, ma garanaysaa, inta qabsaday weliba si xun la yeelay bay ka mid ahaayeen. Maanta inay arrinta tani ku dhacdana arrin meesha runtii qabanaysa ma aha. Laakiin Cabdixaafido, waxaa la rabaa inaan fahmno, aan daawadayaashana aan u sharaxno, waddanka Ukraine sacabkaa loo tumayaa, halkaa reer galbeedka sacabka looga tumayaa. Dadka inay qaxaan waa lagu qasbayaa, waa lagu qasbayaa orane, waa loogu dhiirigelinayaa. Erayga saxdaa waa ka, waa lagu dhiirigelinayaa. Albaabadaa idiin furan, Adinkaan idinla jirnaa, adinkaan idin rabnaa. Macnaha falsafada nacayb Ruushka ah oo maaragtay laga dhex abuuray shucuubtan weligoodba wada noolaa, walaalaha ka ahaa dhinac walbaba, xataa dhiig ahaan, xataa dadku waa isku dado, waa Slavs bay isku yihiin ayaga iyo Ruushku. In ma garanaysaa nacaybka Ruushka la fidiyo waxay ka mid tahay istiraatiijiyada wadamada reer galbeedka qaarkood ay runtii muddana kusoo wadeen, haddana ay rabaan maaragtay in Ruushka gebigiisaba laga takhaluso. Ruushku waa waddan weyn, waa waddan aad iyo aad u dhaqaalo badan leh, waa waddan hadduu helo mataqaanaa xasilooni siyaasadeed runtii Chinaha iyo la tartami kara iyo Maraykanka xagga dhaqaalaha kala tartami kara. Laakiin waxaa jirta wadamadii 70-ka sano Soviet Unionka ku jiray, saddex dal markii laga reebo, oo saddexda dala yar yar marka Baltiga ku yaala, Letland iyo Estonia iyo saddexaas dal marka laga reebo, intii hore oo dhani weli way isku xiran tahay. Wadamay kala noqdeen, laakiin waa la isku xiran yahay. Dhaqaalaha isugu xiran, isku socodkaa isugu xiran, dhaqankaa isugu xiran. Xataa kuwa muslimiinta ah aad bay ugu xiran yihiin, mataqaanaa Kazakhstan oo kale marka kasoo qaado, Azerbaijan, mataqaanaa iyo kuwa wadamada kale oo yaryar oo dhan giddi way ku xiran yihiin weli Ruushka. Colaadan ay Ukraine 20-kii sane ugu dambeeye la abuuray, runtii aan idhaahdo waa la abuuray, ma aha mid runtii ka turjumaysa dadku waxay isku ahaayeen. Ruushkuna wuxuu u dareensan yahay sida muuqata Ukraine in loo bahaleeyey, inay dhibaato ku tahay oo cadow usoo hogaaminayso, runtii aan baahina loo qabin. Marka waa taas tan iyada hadda isticmaalaya. Laba erey baa maanta aad iyo aad Ruushka looga isticmaalayay, oo ah in naasinimada la burburiyo, Nazifikation wax la yidhaahdo, oo macnaheedu yahay koox Naazi ah. Naazi waxaa loo yaqaana National Socialistkii Hitler hogaaminaya, xisbiga Hitler hogaaminaya ayaa Naazi la dhihi jiray. Marka in naasiyiinta meesha laga sifeeyo, marka naasiyiinta la sifeeyo iyo kooxaha argagixisada, waa labada erday isticmaal, iyo kooxaha argagixisada marka meesha laga sifeeyo, Ukraine xalaala ayaa mataqaanaa meesha uga tegaynaa oo dalkooda maamusha. Marka ujeedada ugu weyn waxa weeye ma aha Soviet Unionkii inay isku xirnaadaan ayuu Ruushku rabaa, meeshana uu oday ka ahaado oo loo qorsado inuu odaygii meesha yahay, laakiin iyagoo wadamada kalena xiriir la leh in ay runtii iyagu dad isxiga ay noqdaan. Waa siyaasadda Ruushka sida ay ku sugan tahay.
Waa ogyahay. Aan kaa dhexgale taas oo fartiin toosa u diraysa reer galbeedka oo aan raalli marnaba ka noqonaynin in uu awooddiisii soo celiyo, uuna isku xiro dadka deegaanka la degan oo dhan, oo mar kale uu Putin uu sameeyo inuu isku xirkaa sameeyo waddamadaas. Sidee bay uga jawaabayaan baad isleedahay ama uga falcelin karaan in uu Putin arrintaa ku guulaysto oo ah waxa uu raadinayo ee Ukraineba ka weyn?
Runtii wuu ku guulaysan karaa, laakiin shaqo badan iyo hawl badan baa ka horeysa, oo ah in mataqaana dhaqaalihii Ruushka dib loo yagleelo. Ruushku dhaqaalihiisu aad u jilicsan yahay, aad buuna u liitaa. Waxaana keenaya siyaasadda oo aan deganayn. Siyaasadda Ruushka hadda waayahan dambe Putin wuu soo dejiyey oo runtii fursado badan uu abuuray, dib u dhis fara badan. Markaad Sochi iyo aad aragto gobollada qaar sida maarata shaqadaha laga qabtay, runtii shaqooyin badan buu ka qabtay. Xiriiro fiicanna wuxuu la sameeyey wadamo maaragtay reer galbeedka oo Jarmalku kow ka yahay. Jarmalka, dhaqaalaha Jarmalku wuxuu ku xiran yahay Ruushku ku xiran yahay, ma aha keliya xagga energyga, laakiin mashiinanka iyo electroniga uu Jarmalku sameeyo oo aad igu casri u ah iyo ta isgaarsiinta intaba Ruushka ka faa'iidaysta. Meesha loo beec geeyo waxaa jira xataa qadad tareena ah oo la sameeyey oo ka baxa inta Berlin ka baxa, oo keliya ah export ah, Berlin ka baxa St Petersburg taga. Marka oo machines ah keliya, mashiinada iyo qalabka casriga ah maanta Ruushku aad buu u gataa oo Jarmalka uga gataa. Marka taasina waxay hadda culays iyo dhibaato weyn ku tahay wadamadii reer Yurub oo dagaal cusub loogu gacan haatinayo. Runtii inkastoo kuwa badan ay madaxa ka ligligeen oy maaragtay diidmo ay kala hor yimaadeen, laakiin xagga afka weli waxaan isleeyahay waan isla soconnaa, meel baan uga soo wada jeednaa, cunaqabatayn baan samaynaynaa. Taasu laakiin waa afka baarkiisa.
Waayahay daawadayaal, waxaa noo soo socda muuqaalkii u dambeeyey ee Joe Biden xalayta markuu hadlay iyo hadalladuu yidhi. Afkiisa ma aysan soo marinin cudud military baanu Ruushka waxaan qabanaynaa, cunaqabatayn ayaanu ku samaynaynaa ayuu leeyahay. Cunaqabatayntaasu ilaa haatan ma muuqataa in uu Ruushka ay ku jilci karo oo arrintaa u dhaga nugul yahay, mise Putin dhagaha ayuu ka furaystay?
Warbixintaas ayaa noo soo, muuqaalkaas ayaa noo soo socda. Idinka khadka teleefanada ayaan idiin furaynaa. Dhalinyaro fara badan ayaa joogta oo wax ka barata iyo waalidiin fara ku tirisa sida lai sheegay Ukraine. Haddii aad Ukraine joogtid, nambarka hoos ku yaala nagala soo xiriir si aan u ogaano xaaladiina. Waxaa kaloo jirta cutub ka tirsan ciidanka militariga Ukraine oo magac Soomaaliyeed wata. War maxay ahaayeen kuwaas? Qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Injineerka nooga dhici doona oo il gaara ku hayay. Waa yahay injineer, haddii aanu eegno ninka la yidhaahdo Biden, Timacadda, wiilka number 10 Downing Street haysta, Boris Johnson, kulligood waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa Ruushka waxuu samaynaya waa khalad, dagaal buu geliyey, dhiig ayuu daadinayaa ayay leeyihiin. Afkooda lagama hayo inay yidhaahdaan dagaalkan ka qayb qaadanayna, because NATO bay ka mid yihiin, Ukraine NATO ka mid ma ahan. Mise ninkaan nin lagu degdegi karo sahlan ma ahan. Sidee u akhrida?
Runtii wadamada ugu hadalka kulul waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Maraykanku inkastoo Biden dhowr jeer buu ku celceliyay annagu meeshaas dagaal uguma soconno, waxaa ka duwan hadalka ka imaanaya, ma garanaysaa, Downing halkii number 10 ka imaanaya ayaa ka duwan. Waana taageeraynaa, waana caawinaa, hub inay geenayaanna maanta baarlamaanka House of Commonska dooda dhowr jeer baa lagu soo qaaday oo meeshaas inaan hub u dusinayno, fursado badanna aan haysano wax ku geyno. Runtii waxaad u malaysaa Ingiriisku inuu aad ugu dhiiranayo inuu xisadda cirka isku shareerto, in ma garanaysaa arrintaasu ay maaragtay waan waan aysan meesha imaanin. Cabdixaafid, waxaan rabaa inaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh la socodsiiyo. Ruushku maantay wuu ku baaqay, wuxuu yidhi wadaxaajood waa la gelaynaa Ukraine, xabadaanu inaynay sii soconaynin, in ma garanaysaa, laakiin yaa waayo cidda taas wey tan hadalku ka taagan yahay. Ma aha Zelenski iyo kooxdan hadda ninka shaaciroolaha Zelenski la yidhaha iyo kooxdan kale maaragtay haddeertaan Kiif ka talisa, ma aha nimanka la doonaya lala xaajoodo. War kaloo ka soo baxay Moscow wuxuu sheegayaa Putin wuxuu ku dhiirigeliyey dadka Ukrainiinta ah inay daayahooda ka tashtaan, iskana cayriyaan waxa uu ku tilmaamay yuuntada haysata, ma garanaysaa, dalka bohosha ku ridaysa, inay iska qabtaan, aayahoodana ka tashtaan, Ruushkuna uu la garab istaagayo taageero iyo wax alla waxay u baahdaan, in ma garanaysaa ay ka takhalusaan, ay dalkoodana ayagu la wareegaan. Marka xisaddu waa kacsan tahay, cirkaasay maraysaa.
Waa ognahay arrinta heshiiska ku saabsan uu Putin soo dhoweeyey. Waxaan ognahay Putin uusan kalsooni ku qaban reer galbeedka. Madaxweynaha Belarus ayaa halkan gool ka ciyaari kara ayaa la leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin Putin wiilkiisii weeye, kuma kalsoonin. Yaa ka qayb qaadanaya wada hadalladan, maadaama uusan Ruushku uusan raalli ka ahayn, aysan uusan aaminsanayn, kalsoonina ku qabinin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo xulafadooda?
Aad iyo aad anigu umalayn maayo, waa saad adiguba u dhigtay, in maaragtay Putin wadaxaajood reer Yurub ay lu kuleeyihin inuu la gelayo umalayn maayo. Wadaxaajoodka uu Putin ka hadlaya waa wadaxaajood dadka Ukrainiinta uu la gelayo, siyaasiyiinta Ukrainiinta ah ee aan ahayn kooxdan hadda xukunka joogta, inuu wadaxaajood inuu la gala rabo, oo ka mid tahay matalan qoladan Donbas horeba u haysatay, maaragtay, Luhansk iyo Donetsk haystay, inuu labadaas kooxood uu doonayo, ma garanaysaa, inay hormood ka noqdaan, dhex galaan. Waa Ukrainiin ayaga laftooda, Ruush maaha. Inay arrinta maaragtay la ruusheeyo oo qaabka Ruushka gudihiisa iyo Ukraine dhexdeeda waan waan laga abuuro, waan waan cusub la abuuro weeye hadalkaasaan maaragtay oo Putin u dhigayo. Ma aha mid maaragtay wada hadal dibadda uu ka imaanaya ma aha. Maanta qoriga hadda ayaa dhawaaqaya, qoriga dhuutisa ninka haystaana waa Ruushka, ma aha cid kale ma aha. Marka heer miiska xataa lagu wada hadlayo iyo waxa miiska la keenayo ninka go'aaminayo waa Putin. Marka asaga ayaa abuuri doona, sida hadalkiisa ka muuqata, cidda uu la xaajoon lahaa isaga ayaa jeebka kala soo bixi doona, taasna in gooniyaa ku doonaa.
Waa gartay. Haddii heshiiskii hore hadda ka hor la saxiixay uu suurtagalo oo ahaa ciidamada NATO in meesha laga saaro, Ukraine aan lagu biirinin, aysan ku biirinin NATO, Ruushka ma laga yaabaa inuu dib u dego oo yidhaahdo waxyaalahan rabay baa ii suurtagalay? Iyo dhinaca kale haddii laga eego inuu asagu calling cardka haysto, uu leeyahay sidaanaan doonaya, haddiinaan yeelina Ukraine baan qabsanayaa, reer galbeedku ayagu see u arkayaan? Mayse wejigabax ku hayan laftigood?
Reer galbeedku choice ma leh, choice ma leh aan ahayn cunaqabatayn baan saaraynaa. Maanta choiceka fiiri bahasha Soomaalidu waxay tiraahdaa talo waa maraadan hayn, waa maraadan gaari karin iyo maraadan ma garanaysa aadan taladeeda bahaynba. Marka Waa maraada gaari karin. Marka maanta reer galbeedku taladu gacantooda kuma jirto. Mar baa jirtay ay taladu gacantooda ku jirtay oo Ruushku baryayuu lahaa, ma garanaysaa, wadamadan aad iyo ciidamadan NATOda aad soo wadaan naga celiyo, naga joojiye uu lahaa, soo maad garan? Marka way garan kari waayeen, way garan kari waayeen maalintaas. Maanta waxay taagantahay marayna gaaraynin, ma gaarayaanoo rasaas baa dhacaysa, dagaal kulul baa socda. Waxaa la sheegayaa ciidamada, mataqaanaa, sida qaasaska u tababaran ee Ruushku inay hadba gooba ku degayaan baa la sheegaya, cirka kaga soo degayaan. Duqayntu waa socotaa, badda iyo cirkaba ka soo dhacaysa, way socotaa, ma garanaysaa? Maanta ma laha choice damba, ma jiro. Choiceka keliya jira waxay tahay wax cusub in laga dhex abuuro, ka dhex dhalato Ukraine dhexdeeda, oo Ukraine mataqaan lala hadli karo oo Ruushku meesha kasoo dhex saaro. Ukraine iyo Ruushkana loo kala turjumi maayo, waa dad mataqaanaa si fiican isu yaqaana runtii. Laakiin xisadan xisad laga shaqeeyey bay in badan ba laga shaqaynayay. Ukraine keliyana maahe, wadamo badan oo ay mataqaanaa ka mid tahay Georgia lafteedu ka mid tahay ayaa saas kale hadda kahor lagu soo basbaaseeyo, Ruushka lagu soo diray. Marka haddaad u fiirsatana, Cabdixaafidow, waxaanu dal bay ahaan jireen, hal dal bay ahayn 70 sano wax yar. Laba generation baa isku bedelay oo aan wax kaleba garanaynba, ma garanaysaa? Marka in caqabad noocan oo kalea la dhex dhigo siyaasadaysan, arrintaanu waa arrin siyaasadaysan weeye, arrin dhaqaale maaha. Dagaalku dagaal dhaqaale maaha, dagaalku dagaal waxa weeye waa arrin siyaasadeed, waa arrin mataqaanaa geopolitics ah, la doonayo Ruushku in maarata meel cidlaa lasoo istaajiyo, baalasha laga rifo. Runtii waxa hadda ay reer galbeedku wadeen waa baalalka rif. Dhinaca kale markaad eegto, Ruushka isagoo tacbaan ahaa haddana waddan dimuqraadiya oo si xorriyada laysu doorto maaha. Waddanka waddan layscaburiyo wa. Putin waa dictator madaxa ah, cid alle cidda kasoo horjeedana wuu dilaa, oo xataa kuwii kusoo cararay buu kaga daba yimid. Nin saa dadka ku cafiya maaha. Wax yar waxaan rabi lahaa ninka la yidhahdo Putin horta inaan wax yar bal dadka u iftiimiyo. Putin waa kuma? Putin waxa weeye nin military buu ahaa, corneyl buu ka gaaray darajada militariga. Wuxuu lahaa loo tababaray ciidankii sirdoonka ee KGB da la dhihi jiray ayaa loo tababaray. KGB da Ruushka waa ciidanka u dhigmay CIA da u dhigmay oo kale weeye. Ciidamadaasaa loo tababaray. Jarmalkaa loo soo bedelay, Jarmalka bari, magaalada Dresden la yidhaahdo oo magaalooyinka ugu waaweyn Saxon ugu waaweyn ka mid ah ayuu saldhigiisu ahaa. Halkaas ayuu Jarmalka ka maamulayay iyo reer galbeedka waxa ka dhacaya iyo xuuraansiga halkaas ayuu ka shaqaynayay ilaa iyo burburkii East Bloc oo burburay. Halkaa ayuu joogay. Af Jarmalka si fiican buu ugu hadlaa, weliba si aan dialect lahayn buu ugu hadlaa, aad u wanaagsan. Marka Putin waa nin mataqaanaa aad iyo aad waaye arag u ah, waa nin mataqaanaa xirfad badan leh, aqoontiisu fiican tahay. Markii Sovietka burburana St Petersburg buu madax ka noqday ilaa iyo mataqaanaa uu Yeltsin soo kaxaystay oo mataqaanaa kasoo qayb geliyey xukunka, qayb kasoo geliyey, halkaasuu kaga soo diso, isla markiiba kor uga baxa iyagoo dhanba. Marka nin sahlan maaha Putin, oo nin fiicanna maaha, oo waa nin fiican lama dhihi karo, laakiin waa nin adadag, waa nin dictator oo gacan adag, gacan birana dalka ku haya. Haddaysan isaga ahaynna waxaa laga yaabaa Russia way furfurmi lahayd, kala daadan lahayd. Marka wuxuu isku dayayaa, saad horeba adigoo laftiga u sheegtay, inuu isku celiyo maahee kuwii kale ka go'ay Soviet Unionka inaanay ka fogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haatan waxaan eegaynaa, daawadayaal, khadadka telefoonadiina oo idiin jeednaa inaad soo garaacaysaan, waa ku mahadsantihiin iyo daawashadiinaba. Haatan waxaan eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Biden khudbadiisii u dambeysay uu arrintan kaga hadlayay iyo waxa uu yidhi. Daawasho wacan.
The Russian military has begun a brutal assault on the people of Ukraine. Without provocation, without justification, without necessity. This is a premeditated attack. Vladimir Putin has been planning this for months, as we've been saying all along. He moved more than 175,000 troops, military equipment, and positions along the Ukrainian border. He rejected every good faith effort the United States and our allies and partners made to address our mutual security concerns through dialogue to avoid needless conflict and avert human suffering. For weeks, we have been warning that this would happen. And now it's unfolding largely as we predicted. We've been transparent with the world.
We've shared declassified evidence about Russia's plans and cyber attacks and false pretexts so that there could be no confusion or cover up about what Putin was doing. Putin is the aggressor. Putin chose this war, and now he and his country will bear the consequences.
Right. What consequences ayuu ka hadlayaa? Waa maxay ciqaabta amase tallaabada uu Maraykanku qaadi karo oo aan ahayn tan iyo intii ay dagaalku bilowday cunaqabatayn baanu ku qabanaynaa SWIFT oo ah nidaamka lacagaha lagu kala xawilo ee caalamka uu ku dhaqmo ayaan ka joojinaynaa, taas oon ognahay qaar ka tirsan reer Yurub inay ay ayagu laftigoodu ka biyo diideen. Maraykanka waagaa ku baryay sooma lama odhan karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixaafid, waxyaabaha aan la yaabaa waxay tahay aad iyo aad maaragtay markaan dib u fiiriyo 2002dii, 2003, markii Ciraaq la weerarayey, markii dowladaha kale Maraykanka uu weerarayo, iyadoon weliba aysan dowladahaas asaga soo weerarin, dhibaato u geysan, may oran jirin maaragtay annagaa dembiga le ama waxaan annaga wax weerarna ama annagaa dhibaato geysanay. Marka waxaad arkaysaa double standardka. Annagu waxaan doonaan samaynaa, laakiin ciddii kale wax samaysa waa ka hortegaynaa, waa mataqaanaa, waa diidaynaa. Su-aashaad haddaan dib ugu soo noqdo, maxay ka samayn karayaan? Waa su-aal aad iyo aad u muhiim u ah. Runtii waxyaabo badan bay samayn karaan. Haddaan xoogaa yar sharaxo, waa mida waxay samayn karayaan inay durbaan tumaan caalamka. Nimankan Anglo-Saxonka waxaa u sahlan inay caalamka inta badanba ay dhinacooda soo marsadaan. Taas waxay samayn karaan xagga dhaqaalaha. Dunida Carabta ayay mataqaanaa waxa xiriirkaas dhaqaalu leleeyahay kala mataqaana kala dagaalami karaan. Caalamka o dhan bay meelo badan kagala dagaalami karaan. Taas waa qodob, dagaal siyaasadeed inay ku qaadaan, qodob iyo dagaal dhaqaaleba. Qodobka labaad waxa weeye dagaalka inay ku daba dheereeyaan bay isku dayi karaan. Waxay samayn karaan inay lagu abuuro jabhado aan dhammaanin. Waxaan maqlayay hadda, ma garanaysaa, Ingiriisku wuxuu diyaar garaynayaa in dowladda ka soo carartay Ukraine halkaa saldhig looga dhigo, oo halkan inta saldhig looga dhigo telefisilaad badan loo sameeyo, idaacado loo sameeyo, platform ay maaragtay waxay rabaan Ukraine kaga mataqaanaa ka gaarsiin karaan loo sameeyo, loo abuuro dhaqaalo loo abuuro. Marka waxyaabo badan ay dhibaatahay geysan karaan. Hub baa tuugo lagu gelin karaa, jabhaddaa lagu hubeeyo ayaa hit and run ah duurka ku jirta, lacag la siinayo, dhaqaalo lagu mataqaanaa la biilayo. Waxyaabahaas oo dhan way samayn karayaan, wayna samaynayaan dabcan. Oo hadda markaad dhegaysato House of Commonka dooda ka socota maanta oo kale, runtii ujeeddada halkaasay u socotaa baashu. Su-aasha meesha haddaba taagan waxay tahay, dowladaha, ma garanaysaa, waaweyn ee reer Yurub cayaartaas wax ma ka cayaari doonaan? Gitaarka ma la qaraaci doonaan nimankan Anglo-Saxonka? Ma anigu u malayn maayo, khaasatan Talyaaniga, Jarmalka, haddii Ilahay dhinkada Faransiiska, wadamadaasi u malayn maayo, iyo wadamada u dhow dhow, mataqaanaa, Ruushka u dhow sida Sweden iyo, ma garanaysaa, ood ogeyn hadda ka hor waxaa dhacday qisa cajaa'ib loo, waxaa dhacday Swedishka ku dhacday, marka sida maraakiibtan quuso ee badda hoosteeda ku jira oo nuclear sida ayaa hadda ka hor wuxuu kasoo dhex baxay badda Sweden dhexdeeda kasoo dhex baxay, Stockholm agteeda mar kasoo yiri. Marka waxa weye
Scandinaviankuna adaa ku watay, Scandinaviankuna inta badan waaba iska hurdaan, waxaa la yidhi dagaal iyo adduunka lama socdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa berigii markaad soo kacday, markaad aragto markabkii oo duriyadda siday oo gurigaaga hor taagan, waa mucjiso kale, soo ma ogid? Marka ku degdegi maayaan ayaan isleeyahay arrintan, laakiin
Jarmalka iyo Talyaanigu maxay ka yidhaahdeen arrintan ku saabsan cunaqabataynta, gaar ahaan nidaamka lacagaha caalamka lagu kala la iskugu xawilo ee SWIFT la yidhahda? Maxay ka yidhahdeen?
Arrintaas way ka hor yimaadeen Jarmalka, Talyaaniga, Austria. Arrintaas hoos baa la dhigay, miiska hoostiisaa la dhigay. Sheekadii SWIFTiga hadda ma socoto, cunaqabateynadii kale unbaa socda maahe, arrintaas ma socoto, sababtoo ah dhaqaalo fara badan ayaa kaga kala xiran dalalkaas. Marka wax macquul ah ma aha inay ayagii isma dhaawac. Hadda saliiddii waa cirka isku shareertay, gaaskii Ruushka ka imanaya cirku isku shareer, wuu laba jibaarmay. Waa dareemi karaysaa culayska dhaqaale ee ay waddamadan ku tahay. Ingiriiska hadda waad ogtahay oo gaasku cirkaasuu marayaa, Jarmalka ka daran. Marka arrintaas waxay keenaysaa caabuq dhaqaale oo aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u ballaaran.
Waayahay, haddaan u gudubno qaybta Soomaalida iyo Ukraine, xiriir dheer ayay leeyihiin, arday badan baa joogtaa la yiri, ciidamadii militariga Soomaaliya ay tababari jirtay. Maxaan kala soconnaa xiriirkaas Soomaaliya iyo Ukraine u dhexeeya? Dadka Soomaalida jooga maxaa la gudboon? Waase maxay gruubkan ciidankan, cutubkan ciidanka Ukraine ka tirsan ee sida gaarka u tababaran ee magaca Soomaaliya loogu magac daray maxay yihiin? Maxaram cad shaar kala soo xirataa? Waa yaabanaya.
Kuwan Haramcaska ka daran yihiin, Haramcasku tababarka ay qabaan iyo kuwan isuma dhowa. Horta waa Ukraine, kooxdan waa Ukraine, waa laakiin waa qaybta maaragtay ka soo horjeeda xukuumadda hadda Kiif ka talisa. Sideedana saad aduguba u sheegtay, Ukraine ciidamadeenna ayaa lagu tababari jiray, saraakiisha Soomaalida inta badan Ukraine baa lagu tababaray. Odessa waa caan, Soomaalida caan bay ka tahay, raggii Odessa kasoo wada baxaa jooga. Marka runtii waxay laba siyaabadoodba Soomaalida way ku barteen. Waa midoo arday fara badanoo meesha wax ku baratay, ciidan fara badanoo meesha lagu tababaray, Soomaaliya oo yimaadeen dadku ciidamada iyada ku tababari jireen. Kadibna 77-dii markii dagaalka Xabashida aan fooda istarnay, dhinaca kale u wareegeen. Marka qaabka Soomaalida u dagaalanta si fiican ay u yaqaanaan. Waxay yidhahdaan Soomaalidu waa niman arxanlaawayaal ah, hadday dagaal tagto waa niman aan mataqaanaa dubujeeska aqoon. Marka saasaa guutada loogu magac daray, mataqaanaa manaxayaasha la yidhaahdaa guutada Soomaaliya manaxayaasha la yidhahdaa. Marka nimanku waa niman taariikhdeena ina yaqaano, Soomaalidu waxay tahay aad u yaqaano. Nimankan reer galbeedka aqoon fiican nooma laha, mogta, laakiin Ruushka waa isla soo caana maalno muddo ayuu mataqaanaa. Waxaad aragtay ciidankeena, hadday tahay ciidanka cirka, hadday tahay ciidanka dhulka, ciidanka badda, waxaan isagaa carbiyo tababaray oo ciidamadii sida sahalka ah Etoobiya ku dardaree la ogaa isaga ayaa keenay. Marka saasaa ciidamada manaxan inaanay naxaynin ayaa Soomaaliya loo bixiyey, cutubka Soomaaliya loo bixiyey.
Garta. Haddii aanu eegno haatan dagaalku siduu u socdo, waxaanu ognahay dhaawac iyo dhimasho inuu jiro. Yaad is leedahay hadda dhaawaca ugu badan wuu soo gaaray markaad eegtid dagaalkii shalay mar ee Ruushka uu qaaday oo weli socda, hadday ahaan lahayd dagaalka badda uu ka qaaday oo maraakiibta baddu ay madaafiicda garaacaysay, diyaarad hadday ahaan lahayd iyo dhulkaba, saddexdaas ayuu ka weeraray. Waxaana muuqata inuu dominate gareeyey hawada Ukraine. Dhaawacaanu ma la odhan karaa wuxuu u badan yahay Ukraine?
Horta markaan xagga militariga si ka fiiriyo, marka dagaal la qaado, jugta hore dhaawacyadu inta badan ninka weerarka, cidda weerarka ayay ku dhacdaa inta badan, oo waa wax iska caadiya militariga, waana lagu talagalaaho ciidamada markii dagaal loo dirayo boqolkiiba tira waxa la ilaa 30 inay mataqaana xufta hore ay kaa leefto, waa wax dhaca inta badan. Balse kaartada hadda uu Ruushku ku dagaalamaya haddaad u fiirsato, kaartadiisu waxa weeye marka hore horta dhangadee, ule madaxa ka garaac, hawada ka garaac, isgaarsiinta, raadaarada baabi'i. Waxyaabaha ugu horreeya la sameynaya waxa weeye in raadaarada la baabi'iyo si aanay diyaaradahaagu ay si xor ah ay maarata hawada ugu dhex mushaaxaan, meesha ay rabaanna ay garaacaan. Marka waxaan isleeyahay shaqadaas ayaa hadda socota. Dagaalku waa maalintii labaad, weli hawadii ma wada xoraynin. Maanta waxay sheegteen saakay Ukraine waxay sheegtay inay diyaarad soo rideen. Waa wax dhici kara, way soo ridi karayaan diyaarado. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha, xasuusiyo Ciraaq markii lala dagaalamaya xuftii horeba dhowr diyaaradood oo Maraykanku leeyahay dhulka lasoo dhiga. Marka way dhacaysaa, laakiin dagaalku suu maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afar soo gaaraba waa la aamusin doonaa mataqaanaa qalabka isgaarsiinta iyo raadaarada hawada ilaalinaya waa la aamusin doonaa, waana u sahlanaan doontaa Ruushku. Xufta horese waa laga yaabaa dhaawac fara badan iyo dhimashaba inay xagga Ruushka laftiisa jirto.
Secretary Generaalka NATO ayaa dhowaan hadlay, dhaqdhaqaaqyadii lasoo dhaafay intaan barnaamijkan ku jirnay ayuu hadlay. Waxa uuna leeyahay wax walba oo aanu ku difaaci karno xornimada Ukraine waanu qaadaynaa, tallaabo walbaba. Tallaabooyinka qaadi karta NATO maxaa ka mid ah oo ilaa haatan aysan qaadanin dagaalkoo maalintii labaad maray?
Runtii secretary generalku waxa weeye United Nationku madax ka yahay, waa nin inuu siyaasadda loo baahay inuu ka dhexdhexaad ka noqdo.
NATO baan sheegaya, NATO, NATO, NATO.
NATO sheegaysaa. Oh, sorry, sorry, sorry. Ninka NATO horta waa nin aad iyo aad xagjir u ah. Hadalladiis haddaad dhegaysato, wax uu daafici karana aniga u meeshan igama muuqato.
Aad buu caraysan yahay.
Ciidamo ayaa hadda lagu daabulaya Poland iyo waxay leeyihiin mataqaanaa garabka bari in la xoojiyo, waa Poland iyo Romania iyo in dhinacaa la xoojiyo. Su-aashu waxay tahay, waddamadaasu raalli ma ka yihiin in ciidamo xooga lasii geeyo? Anigu waddanka la yidhahdo Poland iyo Czech Republic waa laga yaabaa inay aqbalaan in ciidamo dheeraada iyo hub dheeraada iyo gantaalo dheeraadaba la geeyo, balse wax cabsida ugu weynay wadamadaas haysataa waxay tahay gantaaladii loo yaqaano mataqaana middle, riddada dhexe, gantaalada riddada dhexe oo xaddhaafa ayuu Ruushku meesha keenay, halkaan xadka Yurubta bari keenay. Marka cabsidu ayagay xaggoodaba ku badan tahay, oo maanta hadduu Ruushku dabco caasimadoodu ka dhigi karaa tan hadda huban tan uusan kula isticmaalin ayuu la dhici karaya. Marka anigu general secretary-ga NATO wax hadda dariiqa oo u furan oo Ruushka lagu challenge garayn kara anigu ma arko. Ruushku wuxuu ku guulaystay hawadii Ukraine inuu xiro, baddana ka xiro, waa labada meelood ugu muhiimsan. Dhulka kuwa u furan, dhulka u furanna hadday berri ama saa dambe ama asbuucan ciidamadiisu way tegayaan xadka Poland, taas shaki kama taagna.
Godoon inuu geliyuu rabaa.
Haa, ciidamada Ruushkuna hadday xadka Poland iyo Romania ay tagaan, ayagaaba mataqaanaa caafimaadkooda uusan fiicnaanaynba iyo nabad meesha ku joogaynba. Dadku waa isyaqaanaan, reer Yurub horta waa isyaqaanaanoo Ruushku waa dad qallafsan. Hadday dagaal iyo dhibaatadaas gaarto, waa dad aad u qallafsan, waana rough. Waxaa lagu tilmaamaa Cossacks, qabaa'iladii Ruushka dagaalyahanada Cossacks-ka loo yaqaano weeyo. Waa niman aad iyo aad rough u ah oo wax meesha ay galaan waa meel la galay.
Waa hagaag. Waxay kale oo aad iyo aad u caraysan oo saameyn weyn ku yeeshay dagaalkaanu dalka Turkiga iyo madaxweyne Dayib Rajab Erdogan. Waa maxay Dayib Rajab Erdogan waxa uu ka caraysan yahay dagaalkan uu sababay?
Erdogan aad buu uga caraysay. Erdogan markiisii horeba aad buu uga soo horjeeda waxa uu Ruushku Crimea ka sameeyey. Cabdixaafidow, waddankan lagu leeyahay Ukraine hadda ka hor waxay ka mid ahayd saldanadii Cusmaaniyiintii ka mid ahayd, dhulkii Turkigu qabsaday ayay ka mid ahayd. Qabaa'iladan Tartaarka iyo lagu leeyahay ee degan maaragtay Ukraine waa degan yihiin, Crimeana ayagaba majority u ah, oo dad Muslima weeye, oo dad Turki ah weeye, asalkooda Turki ka soo jeedo. Xiriir qaasa ayaa Turkigu la leeyahay Ukraine, oo runtii xataa hadda ayaantii dhawato NATO ay ka carartay, Turkigu wuu hubeynayey, wuu daafacooda cirka iyo dhulkaba aad buu door uga qaatay. Maanta laakiin Turkigu NATO ka mid yahay, xiriir fiican oo dhaqaalana Ruushku la leeyahay, oo dhinacaas haddaad ka eegto xiriir buu ka leeyahay, laakiin siyaasadda waa ku kala tageen. Erayo kulul inuu yidhaahdana maaha oo si kulul ula hadle, awalna waa ula hadlay. Erdogan ninka badan maaha. Madaxweyne Erdogan waa nin hal adayg leh, waa nin waxa uu rabo si toosa u abbaara, nin leexleexdo oo arrinta siyaasadeeyana ma aha. Arrintan Ukraine iyo Ruushka iyo isagu aad bay ugu kala fogaayeen markii horeba, haddana waa ku kala fog yihiin.
Haddii ay dhacdo wado wado.
Kan kale, xaggan dhaqaalaha iyo pipeki, maadaama dhuuntii la joojiyey Nord Streamka ee Jarmalka xagga waqooyiga kasoo geli lahayd, tan waxaa socota South Streamka la dhisayaa hadda. Fursad cusub weeye oo Turkiga laftiisa u tahay in dhaqaalaha marka Yurub ay isku dhex yaacdo in uu mataqaanaa isagoo hadda dhaqaalihiisu aad iyo aad u daciifay oo liiradiibaa aad u dhacday, dhulka gashay, dhaqaalahu soo kaba wuu u baahan yahay. Marka dagaalku fursado wataa isaga laftiisu, oo dagaalku khasaare keliya ma aha, laakiin fursado wataa.
Maxaa laga filan karaa dagaalkan, weji noocee inuu yeesho maalmaha iyo saacadaha soo socda haddii la yidhahdo?
Waxaan isleeyahay dagaalkan cashar buu noqon doonaa. Casharka uu noqonaya waxa weeye Ruushka in lagu tixgeliyo inuu awood jirta bariga Yurub iyo mataqaanaa waqooyiga Yurubba awood jirta, oo wixii mataqaanaa amni ku saabsan lala xisaabtamo inuu noqdo, lala heshiiyo, wax meel lala dhigto inuu noqdo ayaan ay kasoo bixi doontaan isleeyahay. Ruushka waa la ignore gareeyey. Waddan aad u weyn weeye, awood leh, waan ku celcelinaya, waddan aad u weyn Oo 19 milyan oo square kilometer wey, waa waddanka caalamka ugu weyn waddan ahaan. Waddan la dhayarsan kara maahan, waddan nuclear ah weeye oo mataqaanaa super power ah. Wuxuu ka faa'iidi doonaa arrinta tan laba mid: inuu mataqaanaa waxay noqon doontaa inuu ka faa'iido oo reer galbeedku ay mataqaanaa sidii qof dad ay siman yihiin ula xaajoodaan oo yasida ay yasayaan ay meesha ka saaraan. Waa arrinta uu Ruushka dareensaya in la yasayo oo maaragtay aan lala layska hawsha howlmaalmeedka layska wata, asagaan wax laga weydiinaynin. Horta taas wuu ka faa'iidi karaa. Wuu khasaari karaa oo wuxuu ku khasaari karaa dagaal daba dheeraada inuu Ukraine la galo. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xusuusiyo qiimaha iyo qaayaha leh. Ukraine waa waddanka Yurub ugu weyn marka Ruushka laga reebo. Ukraine waxay la egtahay Jarmalka iyo France oo laysku daray. Baaxaddaas waa dareemi kartaa. Waa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Scandinavianka ilaa iyo Mediterranean Seaga inta udhexaysa weeye, Faransiiska, Jarmalka hadday isku dartid. Marka waa dhul intaa la eg. Qabsashadiisu waa laga yaabaa inuu qabsashada hore ay sahlanaato, laakiin haysashadiisu wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Waa inuu qasab waxaa ku ah inuu isla markiiba ciidamada kala baxo, haddii kale wuu ku jabaya.
Adigana ku jabaya. Koley waxay wixii la soo kordha waa halkaan toos ula socona. Daawadeen waxaad daawanaysaan barnaamij aanu ku falanqeynayna dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. NATO hadaladii ugu dambeysay aanu idiin soo gudbinay, madaxweyne Biden hadalkiisi waa maqlayseen, iyo dadkii reer Ukraine oo qaxaya markii ugu horreysay. Bal mar kale aan tusno dadka Soomaaliyeed ee dib nooga soo biiray. Waa markii ugu horreysay ee 75 sano dagaal gacanta la isugu tegey oo Yurub ka bilowday. Waa kan shacabkii reer Ukraine oo qaxaya, destination Poland.
And as you can hear, there shots fired into the air at that train station in the Ukrainian capital as people try in their hundreds to board trains leaving Kiev, ostensibly for the west, as we see at the moment. There is talk that people are trying to head to Lviv and even beyond. The Polish certainly preparing themselves for a refugee influx across their border. In fact, reports saying that refugees from Ukraine and indeed other countries continuing to arrive at a border crossing.
Waa hagaag. Muuqaalkaas arkaysaan waa magaala madaxda dalka Ukraine, Kiev, oo laga kala yaacaya. Dadka yaacaya haddaad eegtaan waxay u badan yihiin dad xoog leh. Maatadii iyo intii badnayd waa laga soo tegay, diyaaraduna waa duqaynayaan. Xaalku ma sahlana. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad. Waxaan rabi lahaa inaan daawadayaasha wax yar xagga diblomaasiyadda. Horta failure of diplomacy ayaa horta meeshaa ka dhacday. Dagaalkan waxa keenay sidiisaba waxa weeye iyadoo lagu guul daraystay wixii la dhihi jiray diblomaasiyadda. Waxaa jirtay Ruushka iyo waddamadan Anglo-Saxonka weligood ba isku dhib qabaan horta. Waxaan ka wadaa waa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo isma fahmaan xagga siyaasadda, isku meel kama heesaan. Waxaa jirtay marka sanadihii toddobaataneeyadii ayay waxay Jarmalku abuureen dhaqan siyaasadeed oo cusub oo la dhihi jiray Ostpolitik ama East Politics. Waxaa siyaasaddaas aabbo u ahaa nin la oran jiray, khabiir ahay oo la oran jiray Willy Brandt oo Jarmalka chancellor ka soo noqday, iyo xogeyihiisii, secretarigiisii Egon Bahr. Nimankaas ayaa kaartada jeexay. Kaartadu haddaba maxay ahayd? Kaartadan waxay ahayd in cadaawad kastoo laysu qabo, si kastoo Ruushkuna Jarmalku bar haysta markaa, si kastoo dhib laysku qabo, haddana in la wada hadlo, la wada xaajoodo oo laysku danaystaahay inay muhiim tahay ayay Jarmalku markiiba garteen. Waxay garteen maadaama dadkoodii qayb ka mid a caburiska Ruushka ay ku dhex jiraan oo la haysto, in ay qasab tahay in ay Soviet Unionkii la xaaltamaan. Markaasay kaartadan la yidhahdo Ostpolitik ama waxaa loo yaqaana Entspannungspolitik, siyaasadda dejinta, in la dejiyo xasaradda la dejiyo ayay abuureen. Siyaasaddaas ayaa lagu soo caanamaalay ilaa burburkii, ma garanaysaa, Soviet Unionka. Siyaasaddaas siyaasaddii waxay ahayd wadaxaajoodkii adkaa ee markii nuclearka hubka ah la keenay Yurub ta galbeed oo Maraykanku keenay, Isaguna bahalladii la dhihi jiray SS-20-ga uu geeyey East Europe dhigay, lagu kala xalliyey oo lagu dejiyey, oo la yiri xataa beec mushtarka ha la isdhaafsado oo ha la kala faa'iidaysto, iyadoo col la yahay oo siyaasadda aad lagu kala fog yahay, haddana waxay ka mid tahay isku soo nidaamka, isku soo dhoweynta iyo is abuurka isfaham siyaasadda in la abuuro oo wixii qaab diblomaasiyad loo dhigo. Siyaasaddaas waxaa ka dhalatay in, ma garanaysaa, ciidamadii la kala qabsada la isu celiyo. Waxaa ka dhalatay in niman basaasiin badanoo waxaa jirtay East Westiga aad loo kala ka fashilmoo la qabsay in la isu wada celiyo, in, ma garanaysaa, xiriir fiican la sameeyo, in isfaham ka dhasho. Hadda Ruushkii ayaa horta Soviet Union ka soo haray. Ruushkii iyo waxaa muuqata reer galbeedka, khaasatan nimankan Anglo-Saxonka, inaanay isfahmaynin, inaanay isku page ka hadlaynin, inaysan isku waxay u arkayaan Ingiriiska iyo Maraykanka Ruushku wax macno weyn looma arkaan. Aqoontoodaa yar, aqoonta ay Ruushka u leeyihiin baa yar, aragtidoodaa gaaban oo Ruushka uma arkaan. Ruushku waa bahal, waxaa la yidhahdaa, Jarmalku waxay yidhahdaa Eisbär, waa bear, bahalkaa bahal bearka la yidhahdaa weynanka badan aragtay, waa bahalkaasaa la yidhahdaa oo barafka dhex jiifa, yaa laysku soo kicin. Haddaad isku soo kiciso hadda wixii ku gaara adaa ka mas'uula. Marka Jarmalku waa yaqaanaan, Jarmalku si fiican bay u yaqaanaan sida Ruushka loola macaamiltamo. Taas weeye tan haddaba maanta lagu failgaroobay. Waxay u baahan yihiin maanta reer Yurub in ay siyaasad cusub oo Ruushka lagula xaaltamo, amniga Yurubna loo sugo. Cabdixaafid, qodob kalan rabi lahaa, Yurub amnigeedu caalamka o dhan buu muhiim u yahay. Yurub waxa weeye waa hoygii dhaqaalaha caalamka, waa hoygii aqoonta caalamka, waa hoygii mataqaanaa wax lagu kala waday. Marka 350 milyan oo dadaha degan waa meeshaa yaroo bacad yar weeyo, Afrika rubuceed aan dhammayn. Marka inay nabad iyo deganaansho heshaa Yurub cid kastaa faa'iida ugu jirtaa, caalamka o dhan bay faa'iida ugu jirtaa. Marka in la helo siyaasad degan oo Ruushka lagu xadido, isagana lagula xaaltamo, waa wax muhiima. Qodobkaasaa reer meesha ku darmo.
Hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo wararkii ugu dambeeyey arrinta dagaalka Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine iyo weliba xulafada Maraykanka uu hogaaminayo ee NATO. Wixii kusoo kordha barnaamij wararkan waan idinla socodsiinaa, maalin walbana barnaamijyo joogta ayaan ku samaynaynaa. Waxaan jecelahay inuu mahad celiyo Injineer Axmed Cabdidoon oo ka mid ah dadka sida waaweyn arrimahan u falanqeeyay iyo weliba siyaasadda Soomaaliyaba oo barnaamijka qayb nagala ahaa. Idinkaa daawanayay. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, weliyo gobonimo ayaan kaga tegaynaa. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowra caywaanka.